Maanta markaad u fiirsatid Soomaaliya amba Soomaali oo dhan, waddan yaroo Imaaraad la yidhahda nagu ciyaaraya. Wuxuu noogu ciyaarayaa sida carruurta. Wuxuu ku ciyaarayaa madaxdeenni. Nin kastii uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay amba Abudabi amba Shaariqa. Xaggaa baa la dejinayaa noloshiisa inta ugu dambaysa.
Wax dambe ha ka cabsan baa la leeyahay.
Waxaa laga gadanayaana waa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo mustaqbalkiisii yaa la gadanayaa. Marka Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar. Adduunka saasaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudiga ee marka hore gacanta ku siitay imika way soo kala go'ayaan. Oo Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan way isdiideen imika. Waa nicmad Ilaahay weeyaan. Maanta waxay kala goynaysaa Imaaraadku wadankii Yaman. Yamantii horaa soo noqonaysa ee koonfur iyo loo yaqaanay waqooyi. Suudaan waxay ku samaysaa adiga arkay. Soomaaliyana waxa ay ugu jirtaa iyadoo saddex arrimood rabtaa. Waxay u fadhidaa meel walbaba. Waqooyiga meeshan iminka laysku haya Zeylac ilaa iyo Barbara shaqooyin bay ka wadaa. Xataa waxay soo diyaarisay diyaaradaha aan beeloodka lahayn. Hadduu dagaala dhacaan se u garaaci lahayd. Warkaa waan haynaa. Arrinta labaad waxa ay ka shaqaynaysaa xeebaha Soomaalida oo dhan inay gacanta ku dhigto. Jabuuti ilaa Kismaayo.
Dhul beelaha bay u aragtaa.
Dhul ay khalaas iyadaas ka leedahay. Arrin saddexaad waxa weeyaan macdanada naadirka ah ee iminka Trump uu leeyahay dunida ninka macdantaa qabsadaa xakumaya baa Soomaaliya laga helay ama dhulka Soomaalida laga helay.
Kiina u socotaa.
Kiina way socotaa. Iyadu markaa waxay noqotay simsaarka, waxaa dhahdaa dilaalka macdanadaa ka shaqeeya. Soo waxa garatay ma khamri bay Itoobiya nagu qastay. Boosaaso soo gala khamri. Waad ogtahay ma?
Ha.
Si u soo galo gobolada dhexe. Somaliland si u soo galo. Dhulkaas oo dhan buu imanayaa khamrigii. Khamriga Itoobiya ka yimid ma taqaanaa? Tajana tajo. Waa khamriga aadka ugu xun weeyaan. Beerkuu dilaa. Dadkana aad buu sakhramiyaa.
Marka waxay la mid tahay sida daroogada hadda dadka native Amerikaanka halkan loogu yimid.
Looga yimid. Iyo dadkii Shiinaha kii la sii jiro kale.
Daroogada loo mashquuliyey. Shiinaha, haa. Waa istiraatiijiyad la isticmaalo.
Waa ilhaa. Dadka problem u abuur. Halkan adiga ku yaallo. Markay daalaan halka u keeno. Adigaa sameeyey mushkiladda. Halkana adaa haya. Eeg wuxuu ku leeyahay ninkani ikhliq mushkila. Mushkilad abuur.
Halkan iska hayso intii ka daalayaan.
Mushkilad la dhahdo mushkilad yaroo fudud imika masalan waxaan soo qaadanaynaa waqooyiga ama Somaliland. Beel Ciise dhahdo waxay dhahdeen waxaan ku dhiganaynaa xaflad baan ku dhiganaynaa Zeylac. Wax dhibaato ah waan leenahayna ma oran ma lihinna ma dhow waa dhiganaynaa bas. Qabiilka Samaroon waxay dhahdeen ma dhigan kartid. Lianna waad sheeganaysid meesha. Kuwana waxay dhahdeen annagaa le soo sheeganaa. Dagaalkii muxuu isku bedelay? Maxaa la dhigay?
Xaflad baa la dhigan rabay. Waxay isu bedeshay Sheegasho.
Sheegasho. Mushkilaa la abuuray. Wuxuu ku leeyahay markaad la hadlaysid shicibka sida carruurta wala hadal. Wallahi baashaas waa cajiib. Khaatib alcaamata kaannahum atfaal. Ubad say yihiin. Waa inaad tidhaahdid aabbaad u baahantihiin, anaa aabbihiina.
Istakhafa qowmahu fa ataacuhu.
Madaxweyne kule anaa aabbaa maaragtay. Iyo shicib le aabbaa naga tegin kule.
Soomaali waa lagu arkay.
Adduunka waa laga yimid waxaasi.
Soomaali baa hadda ka jirta.
Ha, adduunka waxaa la gaadhay meel la dhahdo shaqaale weeye. Anaa ku doortay, shaqaale ay tahay. Marka khaatib muxuu ka leeyahay isagu? Muxuu leeyahay si aad u xukumi kartid inay ubad yihiin ay dantooda aad ka shaqaynaysa adigu ka u sheeg.
Calaaqada waalidka iyo carruurta u dhexaysa camal baa la keenay.
Waa sidaas weeyaan. Ilmahaagu marka uu yahay 20 jir xataa kuma arkay inaad noloshiisa gacanta ku haysid. Wuxuu ku leeyahay aabba waan iska shaqatay karaya.
Kuma baahno.
Kuma baahno.
Intuu yar yahay buu ku baahan yahay.
Uu ku baahan yahay. Is halkaa ku hay. Kaannahum atfaal. Walidaalika الطفولة الصومالية ma korto. Marna oday ugaasa amba oday boqora amba oday sultaan ayaa haysta. Aniga beri hore kaadhi waxaa dhacday maaragtay sicir bararka boqorada iyo salaadiinta. Soo ma dhicin?
Waa dhacday, ha.
Sicir bararkii wadaadada, sicir bararkii salaadiinta, sicir bararkii siyaasiyiinta oo dhanba waa wadan sicir bararkii uu cirkaa ku gaadhay. Dadkii kale maxaa loo arkay inay caruur yihiin oo la waali karay. Ila ilmahaaga waa waali kartaa, waxaa ku oran kartaa aabbo Seexo, xalaawad baan kuu soo qaaday, xalwad baan kuu sameynaya. Aabba, seexo, waxaan kuu sameyn beritoole maaragtay. Saas muxuu ku leeyahay? Si aad u xukuntid saas samee. Soomaalidu waxay ku fashilantay laba arrimood oo waaweyn, ilaa iminkana way ku fashilan tahay. Waxay ku fashilantay waxa dhahdo dowlad dhiso, dhismaheega dowladda, binaau dowla way ku fashilantay. Hadday dhiseenna amba ay dhaxleen dowladdii gumaysigana, istimraariyati dowla, inay dowladdii sii socoto, way ku fashilmeen. Waxay kale ku fashilmeen inay dowladdii ay noqoto dowlad dadka u dhaxaysa oo la wada leeyahay oon la kala lahayn. Marka arrinta xagga dowladda fashil weyn baa inagaga dhacay. Asbaab fara badanna way leedahay, Ustaad Cabdirasaaq. Asbaabtaas waxaa ka mid a dowladda annagu maan samaysana, gumaysi baa ina siiyey. Midda labaad, social contract ma aan gelinay. Dowladdii waan galnay uno, kadibna sidii aan moodaynay si aan ahayn baan ugu shaqaynay. Arrinta labaad ee Soomaalida haysata waxa weeyaan waa qabiilka weeyaan. Qabyaaladdu Soomaalida waxay u tahay dowlad. Marka maadaama ay dowladdii fashilantay, maxaa dowladdii badiil ka noqday?
Qabiilka.
Qabiil baa dowladdii ka noqday. Qabiilku wuxuu leeyahay laba arrimood, laba miisaan buu leeyahay. Dhinac waa daahira ijtimaaciya oo waa system Ilaahay abuuro oo bulsho oo Qur-aankay ku qoran tahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadkan Ilaahay baa kala duway, qabiiluu ka dhigay, reeruu ka dhigay, si laysku garto. Laakiin daahiradaasi haddii loo bedela daahira siyaasiya, complex bay noqonaysaa, mucaqad bay noqonaysaa. Markaa Soomaalida maxaa ku dhacay? Qabiilkii, reerkii iyo dowladdii liqay. Daahiradan u bixiya anugu ibtilaacu dowla, dowladdii waa la liqay.
Qabiilkii baa la
Qabiilkii baa liqay. Suma asbaxat iddowlatu qabiilatan. Dowladdii iyo madharkii siyaasigeed wax kala wadi lahaa reer buu noqday. Marka ishkaaliyadda ugu weyneyna haysato, Afrikaankana qaar baa nala wadaaga, wadanada Carabtana qaar baa nala wadaaga. Dowladdii waxay noqonaysaa meel uu qof leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel uu reer leeyahay, amba waxay noqonaysaa meel ay koox leedahay. Adduunkan waad ogtaho, markii dowladdan moderniga ah la dhisay, waxaa la qaatay fikradda ah dowladda in la wada yeesho oo ayna dowladdu xagjir noqon, reer noqon, qabiil noqon, qofna yeelan. Marka dowladdii saasay noqotay. Imka qofka madaxii hadduu doono wuxuu kaa qaadayaa jinsiyadda, wuu kaala noqonayaa jinsiyadda, saxabul jinsiya dhahdaa. Wixii la wada lahaa ayuu yeeshay ilaan ya ayaa waxaa maqlay Kuwait oo ka qaaday jinsiyaddii Daariqa Suweydaan. Marka Waa nin Kuwaiti, weliba dowladdu ku horreeyba dee, wuxuu dhashay 53-kii, dowladduna 60-kii bay xorowday.
Waa nin Kuwaiti ah.
Marka dowladda 60-kii dabadeed xorowday, ninkii ka hor dhashay bay jinsiyadii laga qaaday, lianna fikradiisa iyo fikradda dowladda iska hor imatay. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa Afrikaanka iyo Carabta, Soomaaliduna kusii culus tahay waa taas. Marka aniga waxaan is idhahdaa qofka Soomaaliga ah waxa weeyaan waa qof fiican, laakiin markuu yahay qofka Soomaaliga huwiyadda uu yahay uu dowlad noqdo, maaha qof fiican, maaha ilaa iminka. Maxaa ugu wacan? Ma tarbiyaddaa ka xun? Ma systemka uu ku dhex jiyo systematiga ka xun? Horaan u sharaxnay ahayd in marxalad dhexe laga soo booday oo dowladda waa loo soo koraayay. Waxaan u soo koraynay baa inta la joojiyey iyaa naloo keenay dowlad aan iyada systemkeenan ahayn. Marka mushkiladda weyn baa kiiskan Afrika jira. Walidaalika bay dagaaladu ay u dhammaan laayihiin. Oo marka qaarkood waxaad maqli jirtay berigii taariikhda, faraskayga faraskaaga ka badiyey bay 40 sano Carabtu Ay ku dagaalamayeen Aws iyo Khasraj.
Ay ku dagaalami jireen.
Walidaalik buu Ilaahay markuu nebiga soo saaray sal ly salam uu nebigu xalliyey, wuxuu Ilahay ka yidhi: faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan.
Ikhwaan.
Maxaa yeelay wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Meel halisaa ku sugnaydeen, waxaa naga badbaadiyey caqiidada saxda ah eed aaminteen oo uu nebigu niila yimiday calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaabad walaal ku noqoteen. Marka Soomaalida maanta waxaa laga yaabaa wax yar oo fudud oo taafiha inay isku diraan, amba wax weynba inay isku diraan, laakiin aynan garanayn sidee loo xaliyaa mashaakilka. Walidaalika waxaa la dhahdaa waxyaalada reer galbeedku uu naga fiican yahay waxaa ka mid ah idaarat alkhilaaf, sidee loo maamulaa amba loo ya Ismaandhaafka, isku dhaca sidee loo maamulaa.
Ismaandhaafka.
Waxaa loo yaqaanaa tanaasuc. Dadku waa isku dhacaan, laakiin waa inaa la maareeyo weyaan. Maareyntii naga fiican yahay. Annagu maareynta kuma fiicin, waxaan ku fiicannahay dadkii noqon lahaa qayb ka mid a xalka waxay noqdaan qayb ka mid a problemka. Marka waxaas oo dhan baa waaqiceena ka jira.
Waa tahay. Runtii waa waaqic sida hadda u suuraysay mucaqad ah oo de hadduu fududahayna waa horeyba noo dhammaan lahayd, laakiin mudda hadda isku dhegana hataa dowladda modernka nama anficin. Haddaba barnaamijkeennan maanta aynu ku salaynayno sababaha keena In dadka Soomaaliyeed ay ka kori waayaan dagaalada. Waxaad noo soo diyaarisay saddex bog. Ka ugu horreeyaan ku bilaabeynaa, ama saddex maqaalo haddaan dhahno. Mediocracy, the Politics of the Extreme Center, oo midka maaragtay tafaahada ah, dowladda doqomaa iyo mise dadka doqomada ma aqaan si wax loo maamulo. Bal buuggaasi muxuu ka hadlayaa? Noo qaadaa dhig iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu dabaqi karo.
Okay, buuggan horta buuggan waxaa qoray nin filosofa oo u dhashay waddanka Canada. Waa buug ilaa 300 oo page ah. Af Faransiis buu ku qoray, La Médiocratie. Marka waxay ka dhigan tahay waa tafaahada. Kelmadda tafaahada, gabadha buugga turjuntay oo magaceega la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, Mishcal ama Mashaacil Cabdilcaziiz Alhaajiri, oo kuliyadda lowga ka dhigta, facultyga lowga ka dhigta Kuwait, iyaa buugga turjuntay, af Carabi ku turjuntay. Anuu Carabiga ku akhristay buuggu, laakiin asalkiisa af Faransiis lagu qoray, Ingiriis lagu turjumay. Buuggaas ninka qoray waxaa dhahdaa Alain Deneault, waa mufakir ama waa filosof wadanka Canada u dhashay. Ninkaasi magacan atafaaha uu qaatay. Waa la isku khilaafay aqoonyahanka adduunku. Muxuu u jeedaa? Ma dad doqmo ah ayuu u jeedaa mise dad caadi u jeedaa? Wuxuu ku leeyahay tacliinta maanta adduunka ka jirta, ma aha tacliinta Soomaaliya ka jirta amba geeskeena Afrika ka jirta. Adduunka waxaa la isku waafaqay in lasoo saaro qof caadi ah oon fariidna ahayn, doqonna ka yara fiican oo wax barta. Maxaa la isku waafaqay? Waxaa isku waafaqay buu leeyahay afar qolo. Madaxda adduunka siyaasadda xukuntay waxay jecel yihiin koox yar inay siyaasadda gacanta ku hayso, inta kalena la hayo. Waa mushkiladaasi, waa mushkila caalamiya weyaan, ma aha Geeska Afrika.
Elite inay dadka xukumaan.
Inay xakumaan oo lasoo gaari waayo halkaas. Marka dadka waa in lagu hayo hoosta. Marka qoladaasi qaraarka way qaateen. Qolada labaadi waa baayac mushtarka. Baayac mushtarku waxay qaateen dad u adeega oo u shaqeeya in lasoo saaro. Iskoolka waa inuu soo saaro ama jaamacaddu soo saarto qof shaqaale u noqda, uuna soo saarin qof la tartama oo suuqa halis ku gasha. Qolada labaadina waa qoladaas. Qolada saddexaadi waxa weeyaan dadkan aflaadta matala ee Hollywoodka iyo fanka iyo waxay isku dayeen inay sameeyaan dad tafaha ah oo caqligoogu hooseeyo in lasoo saaro.
Oo madadaaliyaan.
Oo madadaaliyaan. Qolada afaraad ee ugu dambeysa oo samaynaysa barnaamijka waxa weeyaan waa nidaamka tacliinta. Nidaamka tacliinta, jaamicaddii iyo iskuulkii waxay heshiis la galeen baayac mushtarkii. Baayac mushtarkii baa ka codsanaya dad noocaasa noo soo saara, oo ha noo soo saarin dad tacliintoodu ay sarrayso, waxaa noo soo saartaa dad tacliintoodu ay caadi tahay.
Shaqaalahay u baahan yihiin bay u sheegayaan. Skillska shaqaalahaasi looga baahan yahay bay loo soo baraya.
Ayaa loo soo barayaa.
Ka badan lama siinayo.
Marka maxaa la ilaalinayaa? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo noqday lixdanadii, ardayda adduunka joogayay waxay ahaayeen dadka ugu caqli badan adduunka. Waxay sameynayeen isbedelada, revolutionada ayay sameynayeen. Waxaa la markaa dadkan maxaan ku mashquulinaa? Markaas baa qaraarka la qaatay. Waa marka isboorka laga dhigay wax aad loo daawado, waa marka heesaha laga dhigay wax aad loo dhegeysto. Iminka waxaad arkaysaa koobka adduunka ee kubadda cagta 2 milyaar baa daawanaysa ayaanta oo dhammaanayo, ama ayaanta laba club oo waaweyn ciyaarayaan, haddii Brazil iyo Argentina wada ciyaarayaan amba Jarmalka iyo Faransiisku hadday ciyaarayaan, waxaa daawanayaa 2 milyaar. 2 milyaar oo bini aadan waxay hor fadhiyaan kubadda. Basketka waa la mid. Kubaddan Maraykanka cagta waa la mid. Adiga arka habeenka kubadda la ciyaarayo Maraykanka gaari ma socdo.
Gaari ah waa la fariisanaya, la daawanaya.
Marka dadka waxaa la yidhi dhalinyarada waxaa loo bixiyey atanmiid. Atanmiidku waa maxay? Isku ekaadaan. Ya. Marka jaamicaddu berigii hore waxay soo saaraysay saddex qolo: aqoon-yahano waaweyn waxbarashadu oo aqoontu dee ay ka tahay takhasuskiisana waa hayay, dhakhtar buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa filosof adduunku yaqaan. Wuxuu baranaya bayac mushtar, laakiin wax weyn buu haddana ahaa.
Wuxuu baranaya culumta falsafada, wax weyn oo kale loo yaqaana. Marka waxay soo saaraysa dad tacliintoodu sarreyso iyaa kasoo bixi jiray, dad dhexdhexaadana way soo baxayeen. Qofka nolosha ka dhacana meelo kale uu shaqo tegay. Waxaa kaloo ay soo saaraysay tacliintu khubara, dad lagu laabmo oo khabiiro ah oo nolosha wax laga weydiiyo ayay soo saaraysay. Arrinta saddexaad ay soo saaraysay tacliintu waxa weeyaan dad nolosha maamulo oo wada ayay soo saaraysay. Maanta kii jaamicadda ka soo baxay waa la wadaa. Isaga Afrika iska daa, Afrika waanu imanayada. Halkan waa sidaas weeyaan adduunkii. Marka ninkani wuxuu leeyahay maxaan ku dhahdaa, Alain Dono wuxuu leeyahay kow, waxaa lagu dadaalay inaad caqliga lagaa xado.
Alain.
Caqligaagii ma jiro, laakiin maxaa lagu baray? Shaqo, sida loo shaqaystaa lagu baray.
Waad noolaan.
Waad noolaanaysaa, khabiir baad noqonaysaa. Ee qofku hadduu berigii hore ku takhasusayay aqoon, matalan dhakhtar buu noqonaya. Imika waxaa lagu leeyahay ku sii takhasus wax yar oo gaara, wax yar oo sii gaara, wax yar oo sii gaara. Marka intaasuu yaqaanaa bas nolosha, laakiin caqligiisa ma adeegsan karayo. Marka caqli waa laga qaatay. Arrinta labaad, waxaa qofka laga dhaadhiciyey haddaad noloshu waa lagu daalayaa, si aan loo daalin waa inaad noqotid camali, qof camaliya. Maxaa camaliga maxaa loo bixiyey? Pragmatic. Marka waxaa la sameynaya sinaacatu linsaan albaragmati. Baragmati maxay ka tahay? Waa insaan akhlaaq lahayn, waa insaan danaysta ah oo maslaxiya.
Moralka baa laga qaaday.
Moralkii baa laga qaaday. Arrinta saddexaad ee kale tacliintu ay samaynaysa waxa weeyaan waa in la sameeyo musaqafuuna siqaar, aqoon-yahano yaryar oo xataa marka uu ninka siyaasiga dhegaysanayo isaga dhan baa odhanaya. Anugu dad baan la kulmi jiray Jabuuti, waxay odhanayaan oo doctora haysta, war xalay madaxweynaha la fadhiisano, wuu naga tacliim badan yahay. Waa run ahaana wuu ka saqaafo badan yahay dee.
Waa run, ha.
Marka iyaga saqaafadoodii baa hooseysa.
Hoosaa loo dhigay.
Midda kale waxaa laga dhaadhicinaya qofka inuu qofka la dhahdo war adduunku waa lucbe, lucbadaada ciyaar. Waxaa jirta wax badan oo adduunka maanta laga hadlo. Adduunka waxaa lagu leeyahay waa waqti raaxo, ka gaadhsii raaxada. Waxaa kale oo ka mid ah inaa maaragtay la isku xidho baayic mushtarka iyo maalgelinta iyo jaamacadda la isku xidhay. Marka maxaa soo baxay? Iqtisaadkan doqonka ah, dhaqaalahan doqonka ah ee keenaya inay 10 nin, 15 nin milyaardeero noqdaan, bilyoneero noqdaan, in yaro dhexda ay joogaan, dadka inta badanna faqiiray noqdaan, yoomiyaha ay la rogmadaan.
La tacaalay.
Marka dadkeena marka waxaas oo dhan baa ku dhacay marad kale dhahdo maradulmaal, wuxuu bixiyey jiradii cudurka. Marka ninkaasi markaa saa u aragno kitaabkaa uu qoray, haddaan qaadno oon geeskeena Afrika geyno
Ama Soomaalida ku dabaqno.
Oo dhulkeennii ku dabaqno Soomaalida, maxay noo soo baxayaan? Waxa weeyaan, anigu waxaan arkay 50 jaamicadood ilaa 60 jaamicadood baa ka dhisan dhulkeeni. Waddan aan lahayn iskuullo wanaagsan soo jaamacad wanaagsan u yeelanaya?
Ma yeelan karo.
Ma yeelan karayo. Annagu markaa waxaan ku tartamaynaa dhisinta jaamicadaha, kuma tartamayno dhisinta iskuullada, lianna hadaf nagama aha inaan soo saarno qof mutacalima. Waxa hadaf naga ah waa moodo jaamacada inaan dhisno.
Lacag laga gurto shacabka.
Lacag laga gurto.
Waxba idin barada.
Marka qofkii wuxuu noqonayaa shibhu mutacalim, qof wax yaqaana, wax akhrin yaqaana yaa la soo saaraya. Walidaalika waxaa la dhahdaa Finland, waddanka Finland waa waddanka adduunka ugu tacliim fiican, laakiin uguma jaamacada fiican. Maraykanku wuxuu ku jiraa wadannada tacliinta ku dhacay, laakiin ugu jaamacada fiican.
Saxiix, ha, saas wey, ha.
Maraykanku jaamacadaha adduunka waa lambar one. 30-ka jaamacada adduunka ugu horreeya waa Maraykan baa iska wada.
Maraykan waay, ha.
Laakiin educationka iyo tacliintu ma fiicna dee, heer sare ma gaadhsiisano. Marka Soomaaliya waxaa ka jira jaamicado aan caadi ahayn.
Caadi ahayn fara badan.
Iskuullana ma jiraan. Iskuullana ma jiraan. Marka taasi waa ta koowaad aan ka arkay. Arrinta labaad aan ka arkay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jira baayac mushtar aan naxariis lahayn. Ninkan oo ka hadlaya almaalu alghabiy, maradulmaal, maalku markuu jiro noqdo, yaqtul walaa yuxyi, dadka uu dilaa ma nooleeyo. Qof waran dad dhan oo waddanka keenaya duba dhacday, Amba dawo bilaa tayaa.
Ama raashin dhacay.
Amba raashin dhacay, amba inta ay tagaan Chinaha ka odhanaya waxaan ii samee. Ninba maalin Chinaha wuxuu sameeyey, nin Soomaaliya oo bayc mushtara u tagay, wuu casuumay, wuxuu soo dhigay khinziir iyo khamri. Wuxuu yidhi, "Wuxuuna muslimiin baan nahay." Wuxuu yidhi, "Shacbi dhan baad dilaysaa ood iga leedahay khinziir iyo khamri ma cabo. Waxaad ii samey lahayd maxay ahayd iminka ee waddankaad geenaysa
Dawaan taya
eed iga lahayd tayada ka wada saar waxaan o dhan."
Dawaan taya lahayn.
Ha, marka adiga khamriga ma cabtid, khinziirkana ma cuntid, maaragtay doofaarka, laakiin waa sidii la oran jiray, hilibkiisa ma cunaya, maraqiisana cabaa, fuudkiisana cabaa.
Diinta kan kaa celinaya ma kan kaa celiso.
Waxaa kaa celi waaya akhlaaqdaada aga jirtaa buu Marka may fahanteen mushkiladda jirta waxa loo yaqaanay, wuxuu u bixiyey Alain Deneau aliqtisaad aljashic.
Akhlaaqda.
Nin Soomaaliya iyaa raba in uu qaato baananka ilaa ariga iyo xoolaha, dadka xoog batalayo. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan, fuqahadu waxay dhahdaan, qofka ayna qaban diintu dowladdaa qabata, qofka ayna dowladdu qabanna xooggaa qabta. Haddii la waayo diintii, dowladnimadii iyo xooggii, waa la qooqayaa. Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'ahu istaqnaa. Ka waran qofka qaadanaya min waxay ugu sirreeyey baanankii adduunyadii ilaa kugu imanaya ariga iyo malabka Iyo yaanyadii kugu imanaya.
iyo yaanyadii.
Marka iqtisaadka waa jashac. Marka Alain Deneau wuxuu ka sheekeynayaa maaha uun Yurub iyo Maraykan, annagu inaga hadlayaa. Arrinta kale ee yaabka ala wax weeyaan, wuxuu yidhi waa boob la fudaydiyey, laisla ogyahayna, nahbun musayar. Waa la boobaya waddanka, laakiin waa laisla ogyahay. Maxaa lagu boobayaa? Xeer iyo qaanuun. Si lacagta loo boobo waddankana, Noam Chomsky waa nooga sheekeyn doona nin kale.
Waa u tegi doonaa.
Aa, waa tegi doonaa. Marka Soomaalida waxaa dhan baa haysta.
Waa tahay shaqana, jazaak Allah khayr. Runtii meelo badan baa taabatay oo naftar ayaga hataa u baahan in keligood mid walba mawduuc laga dhigo.
Waa sax wey.
Waxaan u gudbaynaa buugga labaad, laakiin qaybtan iqtisaadkan, ma aragtay, doqonnimada loo isticmaalay iyo shacabka mar baan kusoo laaban doonaa, maxaa yeelay mushkilada dadkeena haysata wey, xataa dowladnimada ay ka dhismi laadahay. Runtii meelo badanna laga sameeyey. Waxaan u tegaynaa 10-ka istiraatiijiyadood uu sameeyey Naomi
Chomsky.
Chomsky. 10-kan istiraatiijiyadood aan xabad xabad wal u qaadaa dhigno iyo sida, ma aragtay, shacabkeena iyo dadkeena loogu dabaqi karo ayna uga faa'iidaysan karno. Istiraatiijiyooyinkan maxay ahayn, maxaase ku dhaliya horta inuu sameeyo isagu?
Horta Noam Chomsky waa nin Maraykana, waa nin Yahuudi ah oo ka soo horjeeda Israa'iil. Waxyaalada yaabka loo ka mid yahay. Waa nin insaani ah oo bini aadan ah oo diida dulmiga, waana aqoon-yahan, waa filosof jaamacadaha Maraykanku ka dhiga, wuxuuna aad ugu takhasusay culumta la dhahdo alisaaniyaat, linguistic. Wuxuu soo saaray cilmi dhan oo hortii jireen la dhahdo annaxw atawliidi, so grammarka la dhigto, grammarka la curiyo, annaxw atawliidi. Waa cilmi cusub oo isagu uu keeno adduunka uu ku soo biiriyey oo luqadahoo dhan cilmiga lagu dhigto. Waxaa la yidhaahdaa waa mandiq cusub, waa logic cusub Oo luqadda lagu fiiriyo.
oo luqadda lagu fiiriyo.
Ninkaasi waa nin curiyo wax badan, waa nin aad adduunkana ula socda waxa ka dhacaya. Ninkaas wuxuu sameeyey iminka waa yara asaasaqaa iga lahaa, leanna wuxuu dhashay 1928.
Oday weyn wey, 100-kii sano waxba ogama harin.
97, 98 ayuu kaga leeyahay. Waa cumrigiis, waa Ilahay cumrigu siiyey subxaana wa tacaala.
Waa siiyey,
Ninkaas wuxuu bilaabay inuu shucuubta adduunka fiiriyo. Anigana waxaan ku eegay shucuubta Soomaalida, dadkeena Soomaalida ku eegay. Wuxuu yidhi, maanta markaad u fiirsatid Soomaaliya amba Soomaali oo dhan, waddan yaroo Imaaraad la yidhahda nagu ciyaaraya. Wuxuu noogu ciyaarayaa sida carruurta, wuxuu ku ciyaarayaa madaxdeenni. Nin kasti uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay amba Abudabi amba Shaariqa. Xaggaa baa la dejinayaa noloshiisa inta ugu dambaysa.
Wax dambe ha ka cabsan baa la leeyahay.
Waxaa laga gadanayaana waa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo mustaqbalkiisii yaa la gadanayaa.
Marka Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar adduunka, saasaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudiga ee marka hore gacanta ku siitay imika way soo kala go'ayaan, oo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan way isdiideen imika. Waa nicmad Ilaahay weeyaan. Maanta waxay kala goynaysaa Imaaraadku wadankii Yaman. Yamantii horaa soo noqonaysa ee koonfur iyo loo yaqaanay waqooyi. Suudaanna waxay ku samaysa adiga arkay. Soomaaliyana waxa ay ugu jirtaa iyadoo saddex arrimood rabtaa. Waxay u fadhidaa meel walbaba. Waqooyiga, meeshan iminka laysku haya Zeylac ilaa iyo Barbara, shaqooyin bay ka wadaa. Xataa waxay soo diyaarisay diyaaradaha aan beeloodka lahayn, hadduu dagaala dhacaan se u garaaci lahayd. Warkaa waan haynaa. Arrinta labaad, waxa ay ka shaqaynaysaa xeebaha Soomaalida o dhan inay gacanta ku dhigto, Jabuuti ilaa Kismaayo.
Dhul beelaha bay u aragtaa.
Dhul ay khalaas iyadaas ka leedahay. Arrin saddexaad waxa weeyaan macdanada naadirka ah ee iminka Trump uu leeyahay dunida ninka macdantaa qabsadaa xakumaya baa Soomaaliya laga helay ama dhulka Soomaalida laga helay.
Kiina u socotaa.
Kiina way socotaa. Iyadu markaa waxay noqotay simsaarka, waxaa dhahdaa dilaalka macdanadaa ka shaqeeya. Okay, dadkan bini aadamkii meesha degan si aynan u ogaan waxa lagu samaynayo, waa in loo dejiyo istaraatiijiyad lagu xukumi karo. Way fahanteen soo maha?
Si fiican.
Istaraatiijiyadda koowaad ee ugu khatarsan waxa weeyaan Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti, meel kasta ka jirta, waxaa dhahdaa istaraatiijiyat ilhaa, distraction. Distraction baa dhahdaa. Dadku xaaladday ku jiraan ilowsii.
Mashquul kalaa loo sameynaya.
Mashquulka loo sameynaya, madaxduuna saa bay sameynayaan. Marka dadka iminka mathalan Jabuuti oo kale, dadka o dhan waxaa lagu mashquuliyey Saylac. Waa sax weeyaan inay Saylac ku mashquulaan, laakiin maxaa ka tartay? Iyaku waxay dhex fadhiyaan dhooqo. Si istaraatiijiyat ilhaabana distraction, qofkan mashquuli, inay gaaja hayso ilowsii, inuu bilaa iskool yahay ilowsii, inuu bilaa shaqo yahay ilowsii, inuu bilaa mustaqbal yahay ilowsii, laakiin u samee wax kale. Waa ilhaa. Saasoo kale yaa laga samaynaya meel walba oo Soomaali degan yahay. Ninkaas muxuu yidhi markaa? Si aad ummad u xukuntid, istaraatiijiyadda ilhaa deji, qofka mashquuli. Nin kaloo mufakir wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyatu ishqaal. Ilhaaga wuxuu ku bedelay Ishqaal, mashquuli, qofka mashquuli, qofku inuuna is arkinba, isxasuusin, kolba shaqaha ku jiro, dad kale u sheekee, cadow u samee.
Ishqaal.
Taana waan sheegi doonaa, siyaasad kale weeyaan. Marka istaraatiijiyadda dhulkeenna aad bay uga shaqaysaa, aad iyo aad ay uga shaqaysaa.
Marka waxyaabahay ku mashquulinayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ku mashquuliyaan jaad, qaad, mukhadaraat. Iminka Jabuuti waxaa la sheegaya 45% dhalinyaradu jaad, mukhadaraad bay cunaan. Maaha jaad, qaad maaha, Mukhadaraadkii kale.
Mukhadaraadkii kale. Boqolkiiba
45.
Waa nambar badan.
Waxay dhex taallaa iskooladii.
70% in ka badan waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wadankii. Marka waddanka mustaqbal ku yeelanaya?
Ma jirto.
Soo waxa garatay maaha? Khamri bay Itoobiya nagu qastay. Boosaaso soo gala khamri. Waad ogtahay maaha?
Ha.
Si u soo galo gobolada dhexe, Somaliland si u soo galo, dhulkaas oo dhan buu imanayaa khamrigii. Khamriga Itoobiya ka yimid ma taqaanaa? Tajana tajo. Waa Khamriga aadka ugu xun weeyaan, beerku dilaa dadkana, aad buu sakhraamiyaa.
Mid aad u kulul. Marka waxay la mid tahay sida daroogada hadda dadka native Amerikaanka halkan loogu yimid.
Looga yimid iyo dadkii Shiinaha si kii la sii jiro kale.
Daroogada loogu mashquuliyey. Shiinaha, haa. Waa istiraatiijiyad la isticmaalo.
Waa ilhaa. Soo wax garatay ma? Heesaha ka mid a. Qofku inuu hees iska dhegeysto caadi bay ahaan jirtay, laakiin inaa 24 saaca la heeso, la daanso oo la raqsiyo, waa ilhaa. Dadka waxbaa la ilowsiinayaa.
Iyo social mediahan hadda soo baxay.
Waxaan oo dhan taa waan u imanaa wax kale taasi.
Waa soo soconnaa, haa.
Marka taasi waa ta koobaad weeyaan.
Ta labaad.
Ta labaad waxay dhahdaan ikhliq mushkila wawafir alxal. Dadka problem u abuur, xalkan adiga ku yaallo. Markay daalaan xalka u keeno. Adigaa sameeyey mushkiladda, xalkana adaa haya. Eeg wuxuu ku leeyahay ninkani: ikhliq mushkila.
Mushkilad abuur.
Xalkan iska hayso intii ka daalaya.
Mushkilad la dhahdo, mushkilad yaroo fudud imika masalan waxaan soo qaadanaynaa waqooyiga ama Somaliland. Beel Ciise la dhahdo waxay dhahdeen waxaan ku dhiganaynaa xaflad baan ku dhiganaynaa Seylac. Waxa dhibaato ah waan leenahayna ma oran, ma lihinna ma dhow, waa dhiganaynaa bas. Qabiilka Samaroon waxay dhahdeen ma dhigan kartid lianna waad sheeganaysid meesha. Kuwana waxay dhahdeen annagaa le soo sheeganaa. Dagaalkii muxuu isku bedelay? Maxaa la dhigay?
Xaflad baa la dhigan rabay, waxay isu bedeshay Sheegasho.
sheegasho. Mushkilaa la abuuray. Mushkiladaasi dadkani ma sameyn midna.
Waa dibadda kor baa looga keenay.
Meel kale laga sameeyey. Xalkiina waa la hayaayo, waxaa loo keeni doonaa bil ama 2 bilood kadib. Markaa waa loona doonaa alxamdulilah uu xalliyey kii problemka sameeyey. Marka muxuu ku leeyahay Noam Chomsky? Si aad u xukuntid dadka, problemyo u sameeya.
Ha daalaan.
Ay ku daalaan oo dumarku ku daalaan oo ciyaalku ku daalaan, ay dhalinyaradu ku daalaan, odayaashu ku daalaan. Kadibna xalkii u keena, adigu solutionkii u keena.
Awooddii loo isticmaali lahaa horumar iyo tacliin yaa waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn.
Si aad u Wuxuu bixiyey istiraatiijiyatu taxakum cala shucuub.
Ala shucuub, ha.
Ma aha istiraatiijiyatu xukm, ma aha.
التحكم.
Taxakum, dadka inaad haysatid oo shacbiga aad haysatid.
Waa tahay.
Maxaad markaa la samaynaya? Qofka baraaruga maxaa la samaynaya? Dad baa waxaan arkaya filimka iska arkaya. Muxuu yidhi markaa ninkii maaragtay abwaankii Soomaalida? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninka baraaruga dila, ninka wax arkaa, ninka aqoonta leh dila, si ayna dadku u arag wuxuu arkayo.
Dila.
Laba, muxuu yidhi? Aqoontaba dila si waxba loo ogaanba.
Jahliga ku haya dadka.
Oka. Middaa khatiirkii waxa weeyaan akhi, marka mushkilad la abuurayo oo xalkiina la hayo, dadka baraaruga maxaa lagu samaynayaa? Sidii Qur'aanka. Qur'aanka marka uu hadlo dadku opa cajiib bornima. Gaaladu way naxayeen, waxay leeyihin war Qur'aankii baa la qaadanayaa, laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiih. Si Qur'aanka loo dhegeysta ku dhex buuqa, buuq baa la sameynaya, buuq. Way wuu khaldan yahay hebel, hebel wuu khaldan yahay, naga daaya, waxeenii baa la walqaw fiihi, walqaw fiihi. Waa problem. Xaqiiqadaa laga baxsanayaa iyo runta. Taasina waa midda labaad.
Midda saddexaad.
Midda saddexaad waxaa dhahdaa dadka mar quraata problemkaa gelini, ayaraan u geli.
Tadaruj.
Attadaruj baa dhahdaa. Marka hadduu qofka mar quraata problemka dam kusoo siisid, war waa maxay waxaan dhacay buu oranayaa. Laakiin kolba in yar liqsii ilaa uu qofku yidhahdo tii hore yidhahdo alxamdulilah, war waan dhiban gaarnay, mid kaluu galaya, tu kaluu haddana galaya, waa maxay waxani uu ka bixiyo alxamdu, mid saddexaad buu galaya. Tatadaraj fi taxakum. Waa dhulkeena way ka jirtaa, xoog bay uga jirtaa Soomaalida. Walidaalika anu waxay dhahdaa systemka foodka Soomaaliya u dhaco waa tadaruj. Dadka waa in la xakumo. Iminka shirkii Cartaa maalin loo dabaaldegay Soomaaliya imisa ka soo wareegtay? 25 sano.
25 sano.
Maxaa isbedelay?
Waxba.
Marka maxaa loo dabaaldegaya?
Waa iska mashquulis, wax kaloo loo dabaaldega ma arko.
Ma jirto wax loo dabaaldegay.
Hadduu wax tarayo mar hore dowlad dhismi lahayd.
Ha, okay, dowladda kursigii ay adduunku lahayd bay fadhiisatay yidhahdaan. In aan la gaaro in kursi la fadhiisto maxal baa mise waa inaan la xaliyo problem dadka haysta oo dowlad la yeesho?
Weli dadku waa baahan yihiin, iskuulle ma jiraan, caafimaad ma jiro.
Wax wax jiraayo ma Wax jiraaye ma jiro.
Al-Shabaab way joogaan, wax jiraan ma jiraan.
Waxa ugu weynee jira waxa weeyaan ayaan dhowta wadaadada ku shiraya magaalada Muqdisho. Nin kasti oo dibadda ka yimid wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa nabad, waddanka waa Muqdisho ah.
Waddanku waa ka weyn yahay Muqdisho.
Muqdisho waa caasimad weeyaan. Beritolna kusoo noqon doontaa, laakiin maradku wuxuu haystaa dalka ee ma haysta magaalo. Muqdisho waa nabad. Meel kastaad maanta Muqdisho mari karaysaa. Hadaf bay noqotay.
Muqdisho dee waddanka keligeed maaha.
Waa tadaruj. Waa tadaruj in la dhahdo in Muqdisho la aamino, waa tadaruj lasoo gaarsiiyo weeyaan.
Waxaa ka mid ah warlordskii waxaa bedelay kuwa islaamiyiina bedelay gadaashan yimid, soo maaha?
Wahaakada.
Hadda Shabaab baa jooga, maamul goboleedyaa jooga oo ma aragtay dowladda ku madax adag iyo siyaabo kale.
Subxaan Allah. Ishkaalad kale aan kuu sheegaa. Problem kale aan kuu sheegaa. Problemka maalin dhow baan sheegay wax weeyaan dowladdii marka la doorto Ee madaxweyne uu noqdo, ee uu ra'iisul wasaare sameeyo, ee wasiire la sameeyo, ee baarlamaankii la mariyo, ee sacabka loo tumo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay gudagalayaan inay isku diyaariyaan doorashada dambe.
Say kusoo joogi lahayd.
Iyada nafteedu waa maxay? Waa taxakum cala shucuub.
Taxakum cala shucuub.
Ya in la yidhaahdo doorasho waxaa la geli doonaa maaragtay toos ah, kuwa yidhahda may doorasho toos ma dhici karayso ay dhahdaan, iyada nafteedu waa problem. Problemka Waa tiihan baa lagu jiraya.
Saas waqtigu ku dhamaanaya.
Waxaa kaloo uu sheegay wadaadkaasi التأجيل, wax uu bixiyey problemada qaar dib u dhig si ay meel dambe u qarxaan. Maanta problem ma jiro, alxamdulillah, waa la fiican yahay, laakiin bahal baad sugaysa meel ka qarxi doonta.
Fartaa ku fiiqan dhaqso.
Markaas taasina aad bay ta shanaad ugu khatarsan waxay wuxuu ku leeyahay markaad la hadlaysa shicibka sida carruurta wala hadal. Wallahi baashaas waa cajiib. Khaatib alcaamata kaannahum atfaal, ubad say yihiin. Waa inaad tidhaahdid aabbaad u baahantihiin, anaa aabbihiina.
Istakhafa qowmahu fa ataacuhu.
Madaxweyne kule anaa aabbaha maaragtay iyo shicib le aabbaa naga tegin kule.
Soomaali waa lagu arkay.
Adduunka waa laga yimid waxaasi.
Soomaali baa hadda ka jirta.
Ha, adduunka waxaa la gaadhay meel la dhahdo shaqaale weeye, anaa ku doortay, shaqaale ay tahay. Marka khaatib muxuu ka leeyahay isagu? Muxuu leeyahay si aad u xukumi kartid inay ubad yihiin, ay dantooda aad ka shaqaynaysa adigu ka u sheeg.
Calaaqada waalidka iyo carruurta u dhexaysa camal baa la keenay.
Waa sidaas weeye. Ilmahaagu marka uu yahay 20 jir xataa kuma arkay inaad noloshiisa gacanta ku haysid. Wuxuu ku leeyahay aabba iska shaqatay karaya.
Kuma baahno.
Kuma baahno.
Intuu yar yahay buu ku baahan
Uu ku baahan yahay is halkaa ku hay kaannahum atfaal. Walidaalika الطفولة الصومالية ma korto. Marna oday ugaasa amba oday boqora amba oday sultaan ayaa haysta. Aniga beri hore kaadhi waxaa dhacday maaragtay sicir bararka boqorada iyo salaatiinta. Soo ma dhicin?
Waa dhacday, ha.
Sicir bararkii wadaadada, sicir bararkii salaatiinta, sicir bararkii siyaasiyiinta oo dhanba waa wadan sicir bararkii uu cirkaa ku gaadhay. Dadkii kale maxaa loo arkay? Inay caruur yihiin oo la waali karay. Ila ilmahaaga waa waali kartaa, waxaa ku oran kartaa aabbo seexo, xalaawad baan kuu soo qaaday, xabiib baan kuu sameynaya, aabba seexo waxaan kuu sameyn beritoole maaragtay. Saas wuxuu ku leeyahay si aad u xukuntid saas samee. Arrinta lixaad wuxuu yidhi isticmaal jaanibka caatifiga ah, ha isticmaalin jaanibka fikriga ah. Madaxooga damka si laabta ka hadal. Waana la soo weeraray, waana la baabi'inayaa, waana loo jeedaa. Aawo dadkii dhiigga lahaa halkii ku maqan yihiin?
Dhulkeenni baa la qaatay.
Dhulkeennii baa la qaatay. Maaragtay waxaas jaanibka caatifiga kici. Marka maxaad xidhaysaa? Jaanibka fikriga iyo jaanibka ta'amuliga. Whygaad xidhaysaa, whyga, limaada?
Qofka waa inuu isweydiiyo sababta waxaan u sameynaya.
Naomi Chomsky yidhi si shucuubta loo xakumo caatifadooda la dhisaa. Maxaa la demiyaa? Fikirka la demiyaa. Soomaalida aad bay u badan tahay.
Waa nagu badan tahay,
Qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga tolkay, dhulkayga, tolkayga, dol. War meeshan engegsan ee sidii Nebi Aadan kaga tagay iska ah, maxaad ka qabatay? Sheego oo anaa la leh, laakiin maxaad ka samaysay?
Maxay ku taraysaaba?
Maxaad ka qabatay? Nebi Aadan hadduu iminka Ilaahay keeno Maraykanka uu dabaqi, waxay odhan kartaa waa la bedelay. Markaa loo sheego waxaa lagu doonaa wacallama aadama alasmaa, cilmigaagii baa lagu dhaqmay meesha, laakiin meeshan jahli baa lagu xukumaa.
Waa sideedii.
Waa sideedii. Marka ta toddobaadna waa maxay? Wuxuu ku leeyahay dadka caamada ah ee shicibka ah ku xaji labada afarta, jaahilnimo iyo doqonnimo. Qofku inuuna dareemin waxa dhacaya adduunka, inuuna doqonnimada ka bixin, waa inuu doqonkaa iska ahaado. Doqonku waa maxay? Waa qof aan garanayn ciyaalkaagu maxay u baahan yihiin maanta. Iskuul bay u baahan yihiin, iskuulkii ma haysaa? Dhakhtar bay u baahan yihiin, dhakhtarkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin markay dhakhtarka soo ka baxaan shaqay u baahan yihiin, shaqadii ma haysaa? Shirkaday u baahan yihiin, shirkadii ma haysaa? Jidad bay u baahan yihiin, jidadkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin diyaarado, diyaaradii ma haysaa?
Biyo nadiif ah.
Waxay u baahan yihiin biyo nadiifa inay cabbaan, biyo nadiifa ma haysaa? Beeray u baahan, beera ma haysaa? Ish tashtaqil, maxaad ka sheekeynaysaa? Jaahilnimadan ku xaji. Dadku haysdaba socdaanuun. Qofkii 60 sano ka hor meeshii uu fadhiyey odayaashii awowyadeen ahaa yaana ku fadhinaa.
Nolol khayaali ba isaga nool yihiin.
Annakuna halka aan fadhinay ubadkeenu fadhin doonaan.
Haddaynan bedelin.
Haddaana bedilno ka bixin jahliga iyo doqonnimada. Wuxuu ku leeyahay markaa ku xaji. Waxaa kale waayo nucumada shubka si aad u xukumi karto shubka, labadaa ku xaji. Arrinta sideed wuxuu yidhi dadka waxaad ku gargaartaa inay raalli ka noqdaan inay jaahil yihiin.
Ha ka oran jaahil baa tahay, laakiin xaaladda ku tashjiici. Maxaa maanta inaga fiican? Maanta anugu fiicannee, maanta waan kacnee, maanta danteenaan garanee. Ka kale wuxuu ku leeyahay, maanta danteenaan garanee. Ya dadkii waxaa lagu tashjiicinaya taas. Yaa yidhi sidaas? Maxamed Chomsky. Arrinta sagaalaad wuxuu yidhi, dadku inay wax diidaan waxaad ka dhigtaa inay dembi ku dhaceen. Qofka hadduu dhahdo war waxaan sameyn, war waxaan waa qalad, iska daaya, hee, uu dambaabay. Maxaa tiri? Tolkii baad ka hor imatee, diintii baad ka hor imatee, dhaqankii baad ka hor imatee.
Toobadkeen.
Muxuu qoray sheekha? Taxwiilu tamarud ila ashucuuri bidamb. Qofku inuu wax diido waxaa loo bedilaa dembi. Ummadahani dhaya laguma xakumo ummadahan, waa loo barjiyey, waa loo fikiray. Arrinta tobanaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi, dadka waa inaad baratid inta is yaqaanaan in ka badan. Dadka waa inaad baratid si aad u xukuntid inta is yaqaanaan iyaka in ka badan. Walidaalika waxaa jira mukhaabaraadka dowladuhu wuxuu yaqaanaa dadka uu xakumaan inta iyaku is yaqaanaan in ka badan. Maxay og yihiin? Meesha laskaga diro se loogu ciyaaro, markay faraha iskula tagaan se loo qaboojiyo, si ay kugu mahadnaqaan, war wadna kala gaadhay.
Thank you.
Thank you ku idhahdaan. Macrifatu alashkhaas aksar mima yacrifuuna anfusahum. 10-kaa shay wuxuu yidhi Noam Chomsky waa 10-ka shay ee lagu xukumo waddanka, waddan kastiba. Marka u fiirsid iminka Masar oo kale oo waddanka weyn ah, habeen walba Siisi wuxuu ka sheekeeyaa in Masar lagu soo duulayo. Wax kusoo duulaya ma jirto, laakiin Masar waa la baabiyeyba. Xaggana biyihii baa laga baabiyey, xaggana Israa'iil baa xidhatay. Laakiin dadka wuxuu ka sheekeeya wax kaloo soo weerarayo gudaha fadhiya.
Cadow wahmi ah.
Wahmi ah ayuu abuurayaa. Haddaad u fiirsatid Sacuudigu maalin kasta wuxuu ka hadlay dowladdu inaan waddankani uu leeyahay cadow oo maaragtay shiico iyo balaayo ka sheekeynay. Waa Iiraan haddaad aragtid waa saas oo kale. Annagana haddaad u fiirsatid, annaka dowladaha maaha, reeraha haddaad u fiirsatid, waxay ka hadlayaan waxaasay ka hadlayaan. Marka 10-ka istaraatiijiyadood wuxuu u bixiyey Noam Chomsky istaraatiijiyaat alcashra litaxakumi cala shucuub. Soomaalida way ku dhan tahay, walidalik bay Soomaalidu uga bixi leedahay xaaladda ay maanta ku jirto.
Waa tahay sheekh, 10-ka istiraatiijiyadood si fiican baynu u fahnay iyo buuggii ka horreeyaba oo maarata atafaaha ama aan dadka doqomada ah. Waxaan rabnaa inaan u gudubno, adiga shakhsiyan waxaad qortay maqaal ood ugu talagashay Geeska Afrika ku fiirisay oo istiraatiijiyooyinka saddexda ah ee lagu Qasa Geeska Afrika. Istiraatiijiyooyinkan maxay yihiin?
Okay, waa saddex. Istaraatiijiyadda koowaad waxaan u bixiyey attajhiil. Maaha jahli, in la jaahiliyeeyo dadka. Attajhiil, dadku inaynan wax baran. Waxbarashadu maaha inaad jaamacad ka soo baxdid, maaha inaad baran siyaasadda. Wacyi siyaasiya lagu diidaya. Waxaad arkaysaa nin dhan oo jaamacadda dhiga oo intuu soo fadhiisto dooda ku oranaya dalku u dhaqaaqay maanta. Muxuu ka dhaqaaqay? Dadkii dhooqay dhex fadhiyaan waa iska arkayaane.
Iska dhahaya wax caddayn hataa ma hayo.
Ma hayo. Waa inuu waxa ka sheekeeyo.
Oo dad qayaxan.
Waa inuu maaragtay dadkii waxaa laga leeyahay Jabuuti mar waxaa dhacday dayax gamceed baan dirnay.
Ka jira male.
Adiga dhegeysadee, dayax gamceedka goor waa taqaana soo loo diray. Dayax gamceed baan dirnay. Markii hore waxaa waan dirnay, been bay noqotay. Markii dambe waxaa loo yeedhay jaamicad France ku taalla, waa la keenay Jabuuti, waan dirnay la xaggee war ka soo dirtaayo? Xaggee dayax gamceedka ku fadhiyaa? Dayax gamceed dadkii reer Jabuuti dayax gamceed uma baahna, waxay u baahan yihiin dhul gacmeed inaa biyaha dadka laga baabiyo. Maalin dhowta nin wasiira wuxuu yidhi, waa yaab, waa ka yaab, wuxuu yidhi dhooqa waxaa jirta waxaa la dimis, soo taqaan dimiska? Magaalada Dimis waa baabiyey. Wuxuu yidhi dimiskii xal baan u helnay, waan nuugaynaa, meel baan ku tuuraynaa, waxaan macdanaa ka soo saaraynaa. Waa dimis. Waa tajhiil. Wuxuu yidhi maalin kale biyihii badda, biyihii baan macaanaynay, biyo badoo la macaanayo la cabana ma jirto. Waa nin wasiira ninkaas, mataqaanaa, waa macallin. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray aqoonyahan weynaa, master buu haystaa.
Waa la tajhiiliyey.
30 sano ka hor buu, 4 sano ka hor buu jaamacadda ka soo baxay, maantana saas u hadlaya. Dee Soomaaliya ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Tajhiil, dadka waa la jaahilinayaa.
Soo waxaad garatay ma? Ayaan dhaweyt waxaan arkay magaalada Jigjiga, waxaan arkay jidad fiican oo haggan aan kaga ammaanino Mustafe. Qof waa inaan wuxuu qabtayna la sheego. Mustafa, Doctor Mustafe, jidad nin baan xalli wareysanayay, professor, waxaan ku yidhi ka waran ka yimido, wuxuu yidhi Nairobina kuma arag, Jabuutina kuma arag, Hargeysana kuma arag, Xamarna kama arag waxa ka dhacay.
Jidadka laga dhisay Jigjiga.
Laga dhisay ha iyo quruxdaa laga dhisay. Lacagtaasi lagu dhisay 25 sano ka hor isaga Soomaalidu way cunaysay. Dadkana waxaa lagu oranayay horumar baa gaadhay.
Waxana kama jirin.
Waxna kama jirin.
Isaga lacagtan buu isticmaalay.
Isagu lacagtan buu isticmaalay. Ninka waa nin laba shay buu leeyahay. Midda koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin ka soo shaqeeya hay'ada caalami ah oo garanaya in lala xisaabtami jiray.
Ethics buu leeyahay.
Waa kaas.
Akhlaaq baa jirta.
Akhlaaq baa jirta. Arrin labaad baa jirta. Hadduu ka taga dowladdan wuxuu rabaa inuu ku noqdo hay'adihiisii dowliga ah. Inuu iska xumeeyo ma rabo malafkiisa amba faylkiisa. Faylkiisa buu ilaashanaya.
Waa in xisaabtamaya.
In xisaabtamaya. Okay, may dhisi kari waayeen jidka caynkaasa iyo dhulka caynkaasa ee Jiga laga dhisay amba Dirdhaba xitaa imika waa laga dhisaaye? Jabuuti baa laga dhisi kari waaye, Hargeysa maa laga dhisi kari waaye, Muqdisho maa laga dhisi kari waaye? Ila maaha laga dhisi kari waaye, laakiin dadkii baa dadkii
Kuwan Kenya ba ka lacag badan ba waxna ma dhisaan.
Wax ma dhisaan.
Waa iska cunaan.
Waa dadka waa la tajhiilinaya, dadka waxaa looga sheekeynayaa wax aanan jirin. Taas waa midda koowaad. Atajhiil baa bixiyey, waa lagu qasaa jaahilnimada.
Ta labaad.
Arrinta labaad waxaa la dhahdaa abuuritaanka cabsida. Dadka waa in cabsi loo abuuro. Si aad u xukuntid waa inaad dadka cabsi ka cabsiisid. Ilaa ayna daahibuuna ga tegaysiin haddaa anay weydaan.
Donald Trump wuxuu hadda sameynaya cadaanka ku haysta.
Cadaanka muxuu ka raadhicinayaa?
In waddanka laga qaatay.
Waddanka waa laga qaatay. Soomaalida muxuu caayaa?
Cabsi buu abuuray.
Soomaalida 40 qof ee Soomaalida ah ee 80,000 ee joogta magaaladan aan deganahay ama 100,000 ba ee gobolkan Minnesota ambase Maraykan oo dhan 300,000, 250,000 baa degan.
260,000.
Dadkaasi maxay ka qaabi karaan 360 malyan?
Waxba.
Oo bilyan haysta lacaga.
Waxba.
Yacni deynka Maraykanka lagu leeyahay baa 36 trilyan ah. Maraykanka lacagta dhex socotaasi waa boqolaal trilyan weyaan. Maraykanka waxaa dhex fadhiya 65-ka qof ee adduunka ugu lacag badan yaa Maraykanka dhex fadhiya. Maraykanku wuxuu haystaa 26 dhaqaalaha dunida, 26 dhaqaalaha adduunka oo dhan keligii. Soomaalida maxay ka qabanaya meesha? Maxaa kama qaadan? Laakiin dadkii cadaab kale kuwan waa kaga cabsiinaya Soomaalida. Sinaacat alkhawf baa dhaqdaa. Annaga kuweena taa way yaqaanaan, sinaacat alkhawf. Marka taasi shucubta lagu xukuma anaa qoray taas. Anna saddexaad waxa weeyaan addawla alatii takhdumu alqabiila. Dowladaan dhisanay laakiin reeraha u shaqeeya. Nin madaxweynaha la dooranayaa, 30 nin buu ka dhigayaa oo reerkiisa ah, dalka u dhibaya, qabiilkiisii baa naaxaya.
Dowladdeennii baa laleeyahay annaga.
Kuwii kalena qabiiladii kale way yaraanayaan. Wuxuu ku leeyahay markaa, wuxuu ku leeyahay difaacda dee wixiina. Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre yaa maalintii ay uu dhacay, uu jabay, yaa markuu magaaladii uu ku qaxootiyoobay uu tagay, ayaa baabuuradii soo baxsaday, Land Cruiseradii, iyaa maddal basar meesha ugu dambaysa indhaha laga arkayaa. Siyaad Barre oday caqli badan baa soo maaha? Oo soo joogsado saa, ruuxan yaa la baabuuradan waa kuweynii bay ka yidhahdeen, waa reerku ka dhashaa saa kale. Oo wuxuu arkay baabuuradii technicalkii Oo wato oo dee tiro lahayn.
oo la wataa.
Wuxuu dhahdaa waxaan haysataan seena laga adkaaday buuri. Waxaan haddaad haysataan Seen laga adkaaday.
See laydinka adkaaday. Waa difaacan weydeen.
Maxaa u difaacan weydeen? Marka caqligu wuxuu sheegayaa inay difaacdaan, laakiin muxuu yidhi Ibn Khalduun? Dowladdu markay jabto waxay ka fulaysan tahay ilmaha yar. Waa la isdaba yaacaa buuri. Laakiin marka ay jabin baqbaqdeedu, markay sii jabaysa baqbaqdeedu, waxaa la moodaa buuri inay weligeed jabin oo markay sii socoto baqbaqdeedu. Laakiin markay jabtase ninba meeshuu cagta ka dayo meesha ku tagaa.
Kala carari.
Marka mushkiladda ayna haysataa ma aha qabiilad, ma aha mushkiladda. Annaka qabiil lama haysto, qabiilka Ilaah baa abuuray. Laakiin waxayna haystaa dowladdii buu qabiil ku qaatay, dowladdii markaa qabiilkii baa liqay, dowladda qabiilka ku shaqaynaysa. Saddexdaasina waa maxay?
Adaa tan ku wadatidee, markaad fiirisay dadka Soomaaliya Ganacsiga iyo diinta iyo macaamilka kaloo ka dhexeeya dhan qabiil kuma jiro marka laga reebo siyaasadda iyo dowladda.
Kuma jiro. Kuma jiro.
Maxaa ugu wacan?
Aniga kule qofka Soomaaliga shakhsi ahaan waa naajix. Eeg, horta run ahaan shirkad marka la sameeyo, iminka soo qaad shirkadda uu leeyahay Jimcaale, Sheekh Jimcaale, waxay ka dhisan tahay Somaliland, waxay ka dhisan tahay Koonfur, Jabuuti, Kenya.
Xuduud Ma laha.
Xuduud ma laha. Weliba isagu wuxuu yaqaanaa reeraha maaragtay meelaha uu degayo iyuu u dhiibaa, uu la wadaagaa. Dahabshiil waa saas oo kale.
Waa laga wada faa'iidayaa.
Waa lagu wada faa'iidayaa. Laakiin run ahaanta marka aad u fiirsatid lahaanshaha dhabta ah, reer baa iskale lahaanshaha dhabta ah.
Kuwan kale waa wasiilooyin.
Waa wasiilooyin weeyaan. Waa indhaha lagu qurxinaya. Dahabshiil nin baa leh, dadkiisaa leh, laakiin haddana wuu qurxinaya. Waa saa un tani kalena. Sharikaadka weyn oo dhan waa sidaas oo kale. Hase ahaato Soomaalida waxyaalada ay ku najaxday mar dhexdaas waxaa ka mid ahaa xagga diinta. Diintu ma qabyaaladaysnayn, xarakaadku kale ma qabyaaladaysnayn. Laakiin iminka waxaad moodaa in iyada nafteedu ay soo Waxaa kaloo kamid ah bayca mushriku saas oo kale ma qabyaaladaysnayn.
Soo gelgelayso.
Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanka si aqoonid bay saaxiib u yihiin. Laakiin dadkaasi marka ay noqoto runta ay tagto, nin walba la kala miirmayaa. Iminka dagaalkan ka socda Zaylac, labada reere ee sahaya aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha. Aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha, way yar yihiin dadka dhexdhexaadka.
Waana dadka xalka laga sugayay.
Oo dadka halka laga sugayay. Dhexdhexaadnimadii baa loo arkayaa traitor, inaad khaain tahay.
Reerka buu ka baqayaa.
Inaad isku keentid dadka kaluu iska iibinayaa baa lagu oran. Reerkiisii buu dhaaf, dadka kaluu iska iibin. Nacam, waxaa laska dhigayaa, nacam, waa caatifadii.
Waa horgal baa la
Waa tii markaan sheegayna istaqdim aljaanib alcaatifi badel atafkiir. Tafkiir lama isticmaalayo, caatifaha la isticmaalaya. Dadka kaluu iska iibinayaa, ummadiisii buu iloobsanayaa, Ilaahay kama cabsoonayo waa lagu oranayaa. Ilaahay qofka dagaalka qaboojiya la Ilaahay ka cabsoonaya mise ka dagaalka shidaya Ilaahay ka cabsoonaya? Marka waxaas saasaan u keenay saddexdaa istaraatiijiyadood.
Waa saddex istiraatiijiyadood oo muhiim ah. Waxaana filayaa waqtigiiba nagu sii dhacayaba. Waxaan ku gabagabeynaynaa su-aasha maaragtay ugu dambeysa ah. Guud ahaan markaad fiirisay 10-ka istiraatiijiyadood iyo saddexda istiraatiijiyadood ee adiga aad qorteed ku dartay iyo buugga ka horreeya Alain Deneault uu qoray, dadka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo aad siin lahayd?
Horta akhi, Soomaalidu aniga waxay la tahay nin saaxiib baan nahay oo doctoran maalin wada sheekaysanayna, wuxuu igu yidhi sida ay reerku kolba u soo kacayo marka ay istirahdid u dhammaaday oo waa la koray, haddana uu dib damba loogu laamayo iyaan ka yaabay buuri. Waana runtii weeyaan, waa xaqiiqa wey. Aniga waxay la tahay yaa burburiyaa problemyada? Problem see loo burburiyaa? Mashaakil see loo dhaafaa?
See loo xalliyaa?
Ha, see loo xalliyaa? Waxay ku qoran tahay siiraha rasuulka sal slam, waxayna ku qoran tahay horumarkii reer galbeedka ee Shiinuhu ay sameeyeen.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa saddex tajribadood weeyaan. Saddexduba marka dusha laga joogsado waa isku mid. Xalka iyaa keena? Xalka waxaa keena qof bislaaday oo dadka bisleeya. Ilaahay Nebi Maxamed buu doortay, isagaa bisleeyey. Nebi Maxamed yaa dhisay?
Ilaahay.
Ilaa adabani rabbi faaxsana ta'diibi. Nebi Maxamed sal slam wuxuu bisleeyey, uu dhisay saxaabadii. Saxaabadiina dunidoo dhan bay xoreeyeen. Saxaabadu reer Makay ahaayeen. Maxay tageen? Madiinay tageen. Magaaladoodii bay ka tageen, dhulkoogii bay ka tageen. Leanna maxay uga tageen? Fikrad daraaddeed. Marka dhul iyo fikrad hadday iska hor imaata, kee baa saxa? Kee la qaataa?
Fikradda
Fikraddaa la qaataa. Dhulku muqadas ma aha. Waa Maka waxay ka tageen ay Madiino tageen.
Ayagoo awood badan bay usoo laabteen.
Marka dambena dhulkoogii bay xoreeyeen. Marka fikradda dhulka xoreysee, dhulku dhul ma xoreeyo.
Dhul ma xoreeyo.
Soo waxaad garatay ma? Marka waxaa loo baahan yahay in manhajkaa la qaato oo ah in dad bisil oo loo yaqaano elite Ka xorooba laba arrimood.
la dhiso.
Ka xorooba alcaatifa alqabaliya, ka xorooba, iyo ka xorooba atacasub, inuu tacasubo.
Kooxaysi.
Kooxaysiga, labada ka xorooba oo u xorooba alumma nation.
Nationalism.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة. أمة. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Taana waxaa sameeya dad. Dadka sameeya waxaa la dhahdaa nukhba, elite baa dhahdaa.
Soomaalidu elite ma leedahay? Ha, way leedahay elite, laakiin horaa loo yidhi, maxaa la yidhi? Faqiih kama
Turkiya kama janno tago.
Kama janno tago. Jannadii Ilaahay ma tagayo, Turki buu raaci. Hada khata.
Naartuu ka doortay.
Naartuu ka doortay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adigu noqotid qof dadka u ifiya meesha laga baxayo. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu, saaxibu ru'ya yamliku lmakhraj. Qofka vision leh meesha laga baxay uu sheegaa. Wa saaxibu maaragtay ru'yad qofka lahayna muxuu keenaa? Mushkiladdu weyneeyaa, yudakhim lmushkila. Mushkiladda uma maanta oo dhan weyn, mushkiladdu baa ka sheekeen maanta oo dhan. War adeer, mushkiladda fahmaya halkeen uga baxnaa? Ma almakhraj? Naxnu naciish fi dakhil azma. Walidaalika waxay dhahdaan fuqahadu amba culimmada khubaradu waxay dhahdaan, qofka raba inuu ummad xoreeyo waa inuu ka xoroobo inuu problemka dhex fadhiisto. Waxayna yidhaahdaan qofkii problemka sameeyey xal ma keeno, hadduuna dee ahayn kani problemka intuu sameeyey xalkaas kasii haystay dadka waalaya. Laakiin dadka problemka sameeyey xal ma keenaan. Dictateerku problemka isagaa noqon, isagaa sameeyey, xal muu keeni karaa?
Isaga problemka ah.
Isagaa problemka keena. Marka maxaa la rabaa? Kow, nukhbo. Labo, ru'yo, vision. Saddex, ummadda oo kor loo qaado wacyigooga, oo laga kor qaado alwaxal alqabali. Qabiilku waa dhooqo. Qabiilku waa dhooqo. Dhooqaad lugaha kula jirtaa, ka baxa dhooqada. Aniga waxaan aad ula yaabaa dad Yurub jooga oo Maraykan jooga, Kanada jooga, oo ka faa'iidaysanaya ilbaxnimada reer galbeedka oo dhooqadii Soomaaliyana ku haynaya. Xaggan uu ka soo galaya telefisonka, wuxuu ka leeyahay dhooqadiina dhex fadhiya fadhiya. Adiguna markaad shaqo tegaysid waxaad la shaqaysanaysaa gaala aad isku diin ahayn, isku qolan ahayn, oo dhulkoogii aad ku nooshahay, ood risiqoogii cunaysid, ood ku qurux badan tahay ayaad ka shaqaysanaysaa. Waxaad ku leedahay kuwaana dhooqada dhex fadhiyaad leedahay.
Dad Soomaalida wada dhasheenna waxay isu diidantahay inay wada noolaadaan bay.
Waa isku daraysaa. Inay wada noolaadaan. Adiga waxaad ku nooshahay meel aad weliga aabbahay hooyadaan arag. Waad sheeganaysaana. Maanta waxaan fadhinay shir, yaan fadhinay shir weyn baan fadhinay oo 6000 oo qof oo caddaan iyo madow iyo muslim isku yimid. Waxaa laga dagaalamayaa waxa uu Trump wado. Maxay leeyihiin dhalinyarada muslimka ee Soomaalida? Annaku ma nihin qashin, waxaan nahay Maraykan. Ya Ilhaan waa Maraykanad, annaku Maraykan baan nahay, waxba nagama qaadi karaysid. Xagee ku leeyihin?
Meel caddaan fadhiyaan.
Meel caddaan fadhiyaan, Maraykan bay ku dhex leeyihin.
Caddaankina waa ogol yihiin.
Sacabkay tumayaan.
Sacabka u tumayaan.
Ha, marka qofka meesha ku nool ee xuquuqda ku helay iyaa dad masaakiina kale dad laaya u diida dhulka oo maxay sameeya oo wax kale.
Iska celiya.
Jaamacaddu dhigaa midka qaarkood wuxuu ku leeyahay waxa wax jira maaha. Gabadhowto nin xaggan fadhiyo professor weyna wuxuu ku leeyahay wax heer Ciise dhan maba jiraba. Waxaas waa khalad weyn. Ilaa tiraahdo professor baa tahay ya.
Cilmigu wuxuu u baahan yahay isaga qudhigiisu xikmad iyo caqli.
Akhlaaq buu u baahan yahay, xikmad buu u baahan yahay.
Akhlaaq buu u baahan
Ha. Marka adiga waxay kaga baahan tahay inaad ka sara kacdid reernimada ood u sara kacdid ummadda.
Halkan wax ka raadis.
Halkaan wax ka raadis. Marka taasi waa arrinta saddexaad, wacyigaa sare u qaadaysaa. Arrinta afaraad aan u baahannahay waxa weeyaan inaan barno ummadda Soomaaliyeed ay barato dowladnimo maxay tahay. Iminka dastuurka Somaliland waxaa lagu qoray dhulka Somaliland waa laisla wada leeyahay. Haddana maxay dadka leeyihiin? Dhulka waan kala leenahay. Dadka see loo soo gaadhsiiyaa? Qofka Somaliland ee matalan ka soo qaad Isaaqa ah ee beesha Isaaq, Sheekh Bani Isxaaq ah, hadduu u guuro Looyacadde, xuduudda Jabuuti hadduu u guuro, Oo u dego, inuu noqdo reer Looyacadde.
Waa inuu degi karo.
Saddex xeerka dastuurku waa saade.
Adduunka dhan baa saas bay.
Dastuurku waa saa. Adiga markaad deganayd gobolka la degan jirtay, soo maaha?
Ha, waan soo guuray un.
Waa soo guuray kana soo maaha? Maxaad imika noqotay?
Reer Minnesota.
Markaa Minnesota u dagaalataa, ka codaysaa, xuquuqdooda dhan ku leedahay, ka shaqaysataa, soo maaha?
ka codeeya wax walba Ha.
Laguma odhan magaalada ka soo gashay waddanka ku noqo ama gobolkii Ma lagu dhahaya?
Saas wey. Maya.
Laguma dhahayo.
Hataa ninkan madaxweynihii hore Barack Obama wuxuu kasoo guuray Hawaii buu kasoo guuray. Wuxuu yimid Illinois. Illinois baana u dooratay sanad ka u dirtay. Ayuu represent gareynayay.
Waa sidaa waddanku waxaa loo yaqaano alwatan waa sharikad, waa sharaaka, Waa wax la isla leeyahay oo qofku meeshuu doono ka degi karayo.
Meeshuu doono inuu tagay.
Deegaanka dad baa u badnaan karaya oo Maraykanka dad baa u badan gobolada. Meel waxaa jira Jarmalku ku badan yihiin, meel ay ku badan yihiin maarata Irlandeegu, meelay ku badan yihiin ayaa jirta. Waa loo badan karaa, reeraa u badan karaa meesha. Laakiin qofku hadduu soo dego, eeg, dastuurkii waxa lagu qorayo iyo waxa aan aaminsannahay waa laba shay.
Marka waa hadalkii uu yidhi ninkii Maraykanka ahaa ee qoray buugga Dasaatiir min Waraq, dastuuro waraaqada ah
oon shaqaynayn.
Oon shaqaynayn. Dastuurkaan iska dayno, aan u bixinno waxa la dhahdo waxaan nahay reero.
Ama iyadoo reere leeyahay, haddana aniga reerka deriska isku maslaxa un baynu nahay.
Maya, xataa magaca bedelba. Laakiin markaad dastuur qortay oo tirahdo waddanka waa la wada leeyahay, markaas waxyaalada marka waa inaan bislaano.
Waa in lagu dhaqmo.
Ha, waa inaan dowladnimada waa inaan fahno. Addawla waa waxyaalada ugu weyn aan baryahan baara waxaa ka mid ah dowladdu waxaan caadi ahayn, sheekhow. Waxaan aniga mar oranay cabqariyadda ya rag isticmaaliya kelmadda waan arkay, anaa iska lahaaye. Waxaan arkay bini aadamku waxa ugu weyn ee uu sameeyey intuu noolaa waa maxay? Waa dowlad. Akbar shay ku guulaystay insaanku inuu sameeyo waa dowla.
Dowlad, ha.
Marka dowladduna waa waxa quraatee dadka deeqda bacda diin Ilaahay, diinta kadib waxa ina deeqaysa waa dowlad.
Waa dowlad, ha.
Dowladdu waa candho weyn tahay, nin meel buu qabsanaya, wuu iska noolaanaya, uuna naaxinaya, uuna cabaya. Annagu waa naaxin weyno, waan cabnoone hashi hashi.
Waan khalad baan ka fahnay.
Waan la Ha, laakiin waa in la naaxiyo markaana la cabo. Marka dowladdu waa waxa weyn ee la hoos fadhiya weyaan ee quruxda badan leh ee Maraykanku intaa ku legay, Canada intaa ku legay, Faransiisku intaa ku legay. Khalado badan bay galaan dowladahani, waa kaa Trump ku ciyaaraya dowladda, laakiin dowladdu waa wax weyn weyaan. Marka taasaa loo baahan yahay oo inaanan dowladda aanan la sheegin, laakiin dowladda la wada yeesho weyaan.
Jazaak Allah khayr, sheekh.
Intaas kula talina Soomaalida, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, sheekh.
Khair, adaa mudan, insha Allah.
Oh, yeah.